Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka la yaabka leh ee cajiibka ah ee dunidan ka dhacay. Waa qiso qiso dhaaftay oo aan aad ula yaabay, qoraaga qisadana uu u bixiyaba qisatun cajiiba. Waa wax la yaab leh, dunidan wax kasta waad arkaysaa. Haddaba qisadan waxay ka dhacday waddanka Morocco sanadkii 2007-dii. Waa qiso wax weyn aynu ka faa'iidayno nolosha dadka, bulshada iyo sida loo nool yahay, saameyn weynna ku yeelanaysaa qoysas badan. Haddaba marka aan idiin bilaabo qisadan, waa qiso aada runtii aniga laftirkeygu aan la yaabay si qisada sida ay tahay. Haddaba waxaynu ka soo qaadanaynaa qisooyinkeenna qoraaga caanka ah ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani, oo ah saxufi reer Kuweyda, oo inta badan buugga qisooyinka uu qoray aynu ka soo qaadanno mid ka mid ah qisooyinka la yaabka leh ee arrimaha bulshada uu ka qoro. Haddaba qisadan waxay dhacday 2007-dii, dalka Morocco ayay ka dhacday. Qoys ka kooban aabba iyo laba wiil uu dhalay iyo xaaskiisa ayay qisadani qusaysaa. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Wiilasha uu dhalay midka weyn waxaa la yidhahdaa Mustafa, midka ku xigana waxaa la yidhaahdaa Bin Ciisa. Qoysku waa qoys iska shaqaysta, beeraley ah, shaqadu adag tahay. Waa garanaysaa noloshu marka ay muruqmaal tahay oo adag tahay oo waa shaqo adag waayo. Odaygii wuu sii weynaaday, wiilkiisii Mustafa aada u caawinaya, beertuu la samaynayaa, guriguu kala shaqaynayaa, alaabtuu la soo gadayaa. Wiilka kale waa 20 jir isaguna, laakiin Ilaahay amarkii waa carruurta dhibaatada iska haysato. Maskaxdiisu waa 3 sano jir. Way jiraan carruur fara badan oo Soomaaliya oo noocaasa, waan arkay, way jiraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qofku wuu weeyahay, laakiin maskaxdiisu way yar tahay. Dad ma dilayo, dad ma dhibaateynayo, laakiin waa un cunug waaye, waana nin weyn. Hooyadii markaa hoosteedu ku jiraya, hooyadii marka isagii hooyadiisa isla joogay. Waqtigu waa iskurayo xoogaa. Odagii marka wuxuu iska dhaadhiciyey wiilkan haddii shaqooyinka hooyadiisa haddii laga kaxeeyo oo shaqo iyo wax loo bilaabo, arrimuu shaqaysan karaa. Adiga waa yeelaa noqotay, xaalkaagu ma fiicna. Marka dee wiilkuna 20 jir xoog la waaye, marka sidee xooggiisa asaga uga faa'iidaysan karaa? Odaga marka waa odayaasha iska qadiimka oo reer magaal iyo waxa ka shaqa kumaa. Meesha la degan yahayna waa baadiya, waqooyiga Marocco ay degan yihiin. Noloshu marka way iska adag tahay, meel tuulaa la iska degan yahay, ilbaxnimo badan ma jirto, aqoon badan ma jirto. Cunugana waa cunug maaragtay Ilaahay uu si ka dhigay, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu shaqaysan karo, at least wax uun soo saaran karo. Maalin maalmaha ka mudan marka fikradu keenay hooyadii oo la hadla. Hooyadii waxay tii: "Allah ikhaliik, wiilkan ma shaqayn karo, waa wiil iska maskiina, ma yaqaan xataa reerkiisa iyo wixiisa dhan ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa magaciisa iyo magaca aabihiisa, xataa dad kale ma xasuusanayo, wax kale ma yaqaano, waana nin weyn. War cunugaa shaqa shaqa kuma lahane, iidaa cunugayga maytan ku tijaabinayna." Maalin maalmaha ka mida marka uu soo baxay, wuxuu soo aaday nin ganacsada ah. Aabbihii Cabdiraxmaan ahaa ayaa soo baxaya. Wuxuu yidhi: "Nool wiil noocaasaan rabaa inaan kuu keeno, shaqooyinkan iyo waxa kan inaa ii bartaan rabaa, maamada ka soo kaxeeyo, waana cunug xoogaa iska xanuunsan, marka inuu shaqayn karay in kale bal inaa aragno waayo." Waayaa, ii keen. Meel xoogaa tuulada ka baxsan, nin meel shaqa iyo alaab kula waayo. Meeshii hooyadii oo qaylinaysa oo barooranayso le cunugaa iga kaxay inuu ka soo waday. Aabbihii ninkii u geeyey. Ballantu waxay ahayd 2 maalmood markuu joogo inuu soo laabto cunugii oo guriga yimaado. Ma joogo cunugii, ma soo socdo. 2 maalmood way dhammaatay. Maamadii waxay leedahay: "Allah yakhaliik, war cunugayga aaw, war cunugayga xagguu jiraa?" War waa meeshii.
Odaygii waa soo baxay, ninkii uu tegey. Waraa wiilka gurigaa usoo diro, mataqaanaa? Haa, uu yidhi. Uu soo baxay, yidhi meeluu aaday marka ma garanayo. Waa la waayay cunug bil, 2 bil. Markay 2 bil sii socoto la la'yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah guriga Cabdiraxmaan waxaa yimid gaari booliis. Cabdiraxmaana u baahnay dheh. Waa naxaa Cabdiraxmaan, weligiis booliis iyo askar iyo waxba kuma darsan. Soo fuulay dheen gaariga, adaan ku rabnaayo. Maamadii way yaabanta, wiilkiisii weynaa Mustafa wuu yaaban yahay, odaga xaggee loo wata? Say u soo wadeen booliiskii, waxay keeneen meel cisbitaalay keeneen. Dhar meel yaalay tuseen, waxay dhaheen, "Dharkan ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, wiilkaygii waayuu dhahay dharka, wiilaa iga maqan." Asaga booliiska u sheegay, macnaha boliis badanna meesha ma jiraan. Marka wuu wargeliyey booliiska markii 2 bilood cunugu maqan yahay booliiska. Marka wiilkii waxbay raadeen, "Dharkan muu watee?" dheheen. "Haa," uu yidhi, "dharkaan uu watay." Way soo wadeen, cisbitaalkay keeneen. Waxay idhahdeen, "Wiilkaaga intaxara, wuu isdilay oo soo isku dilay meel biyo ah oo tog ah oo u dhaxaysa meeshii shaqada aada u geysay iyo gurigaaga ayuu ku dhacay." Haye, saan u raadinayna mar dambe qolooyin meesha toga ah ayaa soo helay meydkii oo rushrushay 2 bilood. Dee waa garanaysaan, lama garan kara xataa. Marka meeshaan ka helnay dharkiina meeshuu yaalay, dharkii aan soo qaaday, meydkiina meel farantiir meeshaan aan gelinay. Marka aada looma aqoon karo. Marka wiilkaaga Allah yaraxm. Odayga waa naxay. Habartii uu cunuga ka kaxeeyey oo wiilkayga haga wadin ku haysay muxuu u sheegayaa? Odayga iska waayeelo ah, laftirkiisii wadna xanuun iyo dhiig kar iyo waxbuu qabay, laftirkiisaa lagu kacay, xaalkiisu ma fiicin. Gurigii yimid isagoo madluunsan. Wiilkii iyo maamadu waxay maxaa see wax u dhaceen? Wixii uu sheegay, maamadii waa qaracantay, way iska oys. "War cunuga iga kaxayso kuba dheh, war cunuga caqli ma jire, waa maskiin annaga noo baahane, cunuga hawadiisoo kuma dheh." Maxaa sameeyaa, uu yidhi. Anigana waxaan islahaa xoogaa uun karti iyo wax isu yeelo, hooyadiisa xoogaa ha ka soo tago. War hooyo, maxay tahay, cunuga waxba ma kala oge, war cunugayga hadda ma dhintay? Maamadii waa iska qaraacanto, iska oysa. Meydkaa lasoo qaaday, waa la aasay. 7 beri markii tacsida la joogay, odagii wadna xanuunkii uu qaaday uu dhintay. Cabdiraxmaan waa ku daayay halkaa. Marka maxaa ka tegey? Odagii waa tegey, wiilkiina waa dhintay. Mustafa iyo maamadii isku soo haray. Maamadii waa wareertay. Maxay samaysaa ma garanaysaa? Subaxiisay u soo baxdo qabrigay tagtaa wiilka, maqhribkii ka soo noqotaa. Maalin maaha, toddobaad maaha, bil maaha, 2 bil maaha, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, sidiiyay samaynaysaa. Subax walba way tegi, qur-aanay kusoo akhrinaysaa, usoo ducaynaysaa, kusoo tegaysaa. Subaxiisa u tagto ilaa habeen. Mustafa si kastuu inta yeelo, meel xaafo, meel tuulada geeskeeda oo guriga meel aan saas uga fogeyna lagu aasa cunug. 10 sano markii ay markaa hawshaa saas ku socoto, maalin maalmaha ka mida marka tuuladoodu waxay ku taalaa shimaalka, tuulo ku taala junuubka oo nin reer shamaal, macnaha waqooyiga ayay iyagu degan yihiin. Koonfurta marka, koonfurta tuulada ku taala nin dukaan ku leh oo markiisii hore ahaan jiray reerka degan dhinaca waqooyiga oo tuuladan dadka degan iyo deegaankan aada u kala yaqaana, oo meeshaa mar dambe u guuray oo meeshaa tuulo dukaan weyn ku haysta, ayaa maalin wuxuu arkay wiil aad uga jajaban tahay oo xoogaa ari ah la socda. Markaasuu wiilkii wuu fiiriyey, darxumada ka muuqata, dhibaatada ka muuqata, wuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kaalay." Wuu soo fariistay. "Ma ku siiyaa cunto?" "Mayuu dha, aniga biyo la isi." Biyaa la siiyey. "Magacaa?" u dhahay. Markaasuu yidhi, "Bin Ciisa." "Aabbaha magaciis?" "Cabdiraxmaan." "Reerkaagu maxay yihiin?" "Ma garanayo." "Xaggee degan yihiin?" "Laa acrif, maba garanayo reerkayga." "Hadda intee joogtaa?"
Cam mid adeer ah aa meesha jooga, arigan iskale aan meesha la jooga. Xaggee? Jabalka buuraha dushooda meel gurya ku yaalaan oo jiq ah oo aan la gelin oo xataa baabuur tegin oo mooto xataa tegi karin, lugaha lagu fuulo, meeshaasaa ariga laga leeyahay. Oo yaabay ninkan. Marka wuxuu garanayay wiilkan aabbihiisa iyo isgaranayeen iyo reerkan iyo, laakiin waayadan dambe oo 10-kan sano isagu xaggaasu ku nooli, sheekada dhacday iyo wiilkaa inuu dhintay iyo Cabdiraxmaanka inuu dhintay, waxaasoo dhan warkamaayo. Maalin maalmaha ka mida marka ayuu Axmedkii wuxuu u soo safray dhinaca waqooyiga si uu ehelkiisii muddo dhowr sanaa uu ka maqnaa uu usoo booqdo. Oo meeshii markuu yimid oo sheeko sheeko la isu ka keenayo ayaa wiilkii Mustafa ahaa oo wiilka la dhashay meesha soo marayo. Markaasuu, "Wariyaada, waraan idiin hayaa," uu yidhi. "Haye, wiilkan Mustafa ah wiil u eg aan waxaan ku soo arko," yidhi, "meeshaa jabalka meeshaas." Caqli ma jiruu dhahay, aabbihiisa iyo magaciisu gerkariyuu garanayaa, wiilkaana marka saasuu garanaya. Wiilka Mustafa wuu salaamay markuu iska gudbay, moogtahay. Dadkii marka waxay yidhaahdeen, wiilkaas ahaa magaciisa muxuu ku yidhi? Bin Ciisa. Aabbihiis muxuu yidhi? Aabbihiis wuxuu yidhi Cabdiraxmaan. War mid Bin Ciisa la dhihi jirayoo Cabdiraxmaanka wuu dhintay dhalayoo isaguna sidaas ahaa oo waxba kala garanayn, laakiin kaas waa dhintee, kan muxuu ahaa? Shakiyaa galay dadku. Marka way yaabeen. Wiilkii ninkii gurigii Mustafa iyo uu yimid iyo maamadii. Markaasuu yidhi, "Arrin noocaasaan soo arkay." "Allah yakhaliik," tiri maamadii, "sawirkiisa ma haysaa?" Mustafka wuxuu leeyahay, "Hooy, waa dhintay wiilkan, meeshaan qabrigaan gelinay, dharkiisi waa tii la keenay, ma wiil kale amuu yahay?" May uu malaynaya. Wuxuu yidhi, "Marka labaad oo meesha haddaan arko waxaan weydiinayaa sawir inaan ka qaado, hadduu iga ogolaado teleefanadiina isiiya si aan sawirka idinkugu soo diro." Nambaradii ka qaatay, wuu iska tegey. Ninkaa marka waxaa yidhahdaa Axmed. Axmed tuuladiiu isaga laabtay. Ninkiiuu sugayaa marka ma joogmay maalin, weeg, 2 weeg, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5, ninkii wuu waayey. Qoladii dee way soo wacayaan, waxay ma aragtay? Mayuna, weli ma arkin. Sanad ku dhowaad markii uu ninkii raadinayay ayaa maalintii dambe si kadisa u yimid. Meeshaasoo maray, wuu u yeeray, meeshii soo fariisiiyey, wuu waraystay sidii oo kale. Ma garanayo wax kale oo aan ahayn magaciisa iyo magaca aabihiis. Ninka oo ariga kuu soo dhiibta magaciisa hadii la yidhaha, camuu iska leeyahay, adeer, wax kale ma yaqaano. Wuu yaabay. Markaasuu yidhi, "Adeero, sawir ma kaa qaada?" "Iga qaad," uu yidhi. Sawiruu ka qaaday. Sawirku markuu ka qaaday wuxuu u soo diray wiilkii la dhashay iyo maamadii. Ninkii iska tegay, arigiisu iska watay wiilkii. Maamadii markay aragtay waxay tiri, "Wallaahi alcadiim, waa wiilkaygi, wax yaruu isbedelayoo 10-kii sano iga maqnaa maahna, waa asagii." Mustafkii wuxuu leeyahay, "Waa walaalkay ninkan, sidee ku dhici kartaa? Laakiin nin dhintay oo aan xabaalnay sidoo u noolaan karaa?" Waa waxa qisada magaceeda loogu bixiyo layidhi qisatun cajiiba uu yidhi. Inta qiso uu qoray qisadaas cajiiba ku daray. Waa la yaabay, war sidee waxu jiraan, maxaa dhacay? Marka wuu waraystay Mustafkii Axmedka, wuxuu yidhi, "Meesha uu joogo xaggee waayo?" Wuxuu yidhi, "Dhakada sare, buurta korkeeda guryo ku yaala. Qabaa'ilka meesha deganna waa qabaa'il dhib badan oo maaragtay iyaga dhexdoodaba islaayu," yidhi. "Marka sidee lagu heli karaa ma garanayu," yidhi. "Maxaan samaynaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waxaa soo kaxaysataa dhalinyaro badan, hub iyo baakoorado iyo alaab iyo soo qaata. Markaa kadib waxaa samaysaan, guryaha ma badna oo meesha ka dhisan, mid mid u baara, kadibna inaa heshaan waa laga yaabaa. Meeshuu ii tilmaamay waa meeshaas, haddaysan wax kala jirin." Marka buurahaas korkooda ayaa la degan yahay, hoostoodana waa laga baqaa.
Jiniye iyo alaab kale, cirfiid iyo ajaaja, alaabtaas meesha joogaan. Wax meesha jin iyo carafiid iyo meesha waa la dhooban yahay hoos, korna dadkaasaa degan. Marka nin hoostiisa jiniye degan yihiin, kor ku nool oo la macaamila jiniyaha, haddii xaalkiisu waa xun yahay u malaynaa. Nimankii marka waa loo sheegay, waxaa la saasaa ka jirta buuraha. Sidoodana buuraha jinka kama lagama agwaayaa la dhahaa. Marka waaba wax iska normal oo caadi ah oo meel walba oo buuro leh jiniyuhu way ka agdhow yihiin aa la dhahaa. Wiilkii Mustafa ahaa wuxuu yidhi, war wax kasta ha nagu qaadatay, walaalkay aan raadino. Wiilaluu soo kaxaysta qaraabadiisa iyo waxay yidhahdeen, nakan aan kula raadinayn. Waa la soo baxay, baabuuraa lasoo qaatay, shidaalaa lagu shubtay. Meesha de way kala fog tahay, waa waqooyiga iyo koonfurta, magaalooyinaa lasoo dhex marayaa, Marookaduna waa iska weyn tahay. Markaa meeshiyaa la tegay. Meeshii markii la tegay, Axmedkiyaa loo tegay dukaankiisii. Meeshii u tilmaamay qaabkeedii, waxeedii, meelaha loo maro, wixii dhan uu sheegay, maadaama isagu ayaga asagay ka adeegtaan dukaamada yaree meesha ku yaalla. Markay buurta kasoo degaan dadka meeshaa degan meesha, marka wiilka meeshu soo marana ariga iyo meesha marsiiyo, meesha isku barteen waayo. Mustafa wuxuu yidhi, tawakalnaa cala Allah, nakana Ilaahay yaan tala saaranaynaa, walaalkeena raadinaynaa. Hadday nala diriraan waa la diriraynaa. In walba hubkiisa wixiisa soo qabaystay, waa la soo baxay. Dhag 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 dhag. Horta marka hore buurta intaa ka koray sidaa waxaa leeyahay meesha alaab kalea joogta, qur-aankooday akhristeen, waa soo gudbeen meeshaas, wax dhibaataa kuma arkin. Buurtii ka dhakada kore yimaadeen, meesha ugu koreysay buurta ayay soo istaageen. Gurigan gala, kan gala, kan gala, kan gala, kan gala. Markii dambe gurigii galeen. Mid walba marka way weydiinayeen, waxay leeyihin nin la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Bin Ciisa ma joogaa? Ma dadka soo gala. Albaabku ka furay, albaabku waa iska qoryo qoryo, guryo buur korkeeda ka dhisan, waa garanaysaa noocay u dhisan yihiin. Meesha dhan waa iska geedaha buurta korkeeda xataa ka baxay, qayb kayma waaye, bahalla waaye, ariya haystaan, waxbaa la haystaa, buurta korkeeda lagu haystaa. Meeshaan waxa laga naxamalay dadka qaar mama baqayaan. Markaasaa waxaa dhacay, gurigii markuu soo furo, markaasuu Bin Ciisa haa waa joogaa. Bin Ciisa aa waa kan nag. Wiilkii wuu arkay, wiilkii walaalkiis waaye, wuu salaamay. Akhii uu dhah, walaalkayo. Markaasuu yiri, ninkan waa walaalkii. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, waryaa waa dayacdeen wiilkan, waa kaas, waa dayacdeen. War waxaa dayacna male, waa kaxaysanayna walaalka. Maxaa kaxaysan kartiin male. Meeshii buuqaa ka dhacay, ninkii iyo Mustafkii ninkii ku bilaabay nag nag. Ninkii waa qayliyey, waa waray, wari soo gaaraay, waa nimankii buuraha saarnaa qaara fallaaro lasoo baxay. Cali Besteen waa niman Cali Besteen camal meel saaran waa nimankaan caadi maaha. Fallaarihi lasoo baxay, nimankii guriga isku xireen. Nimankii guriga marka hoos ka soo xirteen, ninkii iyo wiilkii iyo ayagiyaa ku jiray, ilaa toddoba wiilaa la socotay. Banaanba loo soo bixi karo niman ayagoo dhan baa Cali Besteenaha oo fallaare iyo sayfo iyo wataa soo baxay. Markaasee nimankii booliiskii telefonkii waceen, booliiskii waceen. Booliiskiina waa soo wargeliyeen oo waxay yidhahdeen sheekadaasaa jirta, meeshaasaan u soconahna laka warqabo. Booliiskii marka way soo carareen, booliiskii way soo carareen, meeshii ay yimaadeen. Helicopteraha horta helicoptera timid meeshii. Helicopterkii markay arkeen nimankii waa kala carareen. Helicopterkii dusha saray ku degtay, dhowr askariyaa kasoo degatay, kuwo kale dhulkay kasoo fuuleen. Meeshiyaa la yimid. Meeshii markii la yimid, nimankii guriga ku xirnaa ayaa laga soo furay. Ninkii iyo wiilkii iyo wiilashii kulli booliiskaa soo kaxeeyey. Waa la isla soo degayoo meeshii saldhigga booliiska ugu dhowaa laisla yimid. Ninkii marka waa la waraystay, waxaa layidhi, wiilkan xaggee ka keentay? 10 sano la weysnaayey oo qaar waaba dhintay, waa la xabaalaya, intuu kaaga yimid? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkan asagoo iska socdo buurta korkeedaan qabta, aniga buurta korkeedaan qabtay ahaa. Haye.
Meeshaasaa marka isagoo iska ooyaayo oo maaragtay oo oohin, hadal aan aqoon, wax kala sheegayn, magacaa, magaciisa Bin Ciisa, aabbaha Cabdiraxmaan, reerkaagu xaggee degan yihin ma yaqaano, xaggee wax kale ma yaqaano. Marka meesha anaaba soo dhaweeyo dhahay maalintii adig. Wiilkia waxaa la weydiiyey, "Maxaa cuni jirtaa?" layidhi. Markaasuu yidhi, "Ariga waxay cunaan." Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa yaabay. Maamadii weli ma imaan, ogaada. Nimankaana iyo boliiskii iyo wixii alla isku haystaa meesha. Ninkii aa la weydiiyey, waxaa ninka maxaa siin jirtay? Cali beste waay. Markaasu wuxuu yidhi, "Xoolaha waxay cunaan u cuni jiray." Xoolaha maxaa siin jirtay? Xoolaha waxaan siin jirnaa qobka maaragtay babayga iyo mooska iyo waxaas. Ninka alaabtaasuu daldali jira, biyo besaa la siinaa yiri, alaabtaasuu dhagaaga garaaca, asaga iyo xoolaha waa isla jiraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maamadii yaa timid. Maamadii markay timid way qaraacantay, "Alla wiilkeyga." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Maamaa." Maamaada wuu garanayaa dee, baayada keligeeda dadka haysay mogtahay. Marka waa la yaabaya, waxaa le nin dhintay soo buurta korkeeda u tegey, suu haddana shimaalka inta ka tegay junuubka u tegay, meel dhowr saacadood gaari loo soo soconaa. Waxa kan wax dhaci kara ma ahan, yaa geeyni kaan meesha? Wax la yaab la soo maaha. Waa la yaabay. Booliiskii way yaabeen. Marka booliiskii waxay dib isugu laabteen faylkoodii 10 sano ka hor, ninkii meesha lagu xabaalay oo maamadu subax walba inta tagto habeenkii kasoo rawixi jirtay ayaa waxaa laga qaaday DNA lafiis. Dee waa hadda dhow, 2007-dii, wax walba waa horumarsan yihin. Weliba waa 17-kii, 10 sana kasoo wareegtay. Toddobadii markii sheekadu bilaabatay waa 10 sana kasoo wareegtay, 2017-kii la maraa. Dee wax kasta waa okay. DNA diyaa la qaaday, magaalo weynaa la geeyey, waa lasoo baaray inuusan shaqaba ku lahayn reerka ninka meesha ku aasan. Boliisku marka waxay ogaadeen qalad dhacay inuu yahay, waxa kanna wax la maleegay inay yihiin. Ninkii Cabdiraxmaankii dhintay, odagii uu u geeyey wiilkaa lasoo xiray. Qaar kale oo shaqaalihii maagaas joogay ka haray, inta badan waa la bedelaa, lasoo xiray. Wixii oo dhanaa la keenay. Ninkiia meeshii lagu ciqaabo, waxaa la sheeg siday wax u dhaceen. Ninkii marka nin weynuu noqda, asagana waagaas nin odayuu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nimanyow, dhagaysta, waxaa rabtaan igu sameeya, laakiin xaqiiqada jirtaan idiin sheegaa. Aniga meeshaasaan joogay, niman marka dhakhaatiir ah oo waxaa ii yimid dadka keliyaha iyo waxaas kala baxa. Haye, marka ninkii aan u qorshaynay inay keliyaha iyo waxaasi kala baxaan ayaa markii baaritaanka lagu sameeyey, ninaan keennuu yiri, meel ka keennay, baaritaanka lagu sameeyey ayaa ninkii anfici waayey. Haye, wiilkaana isagana dhiig laga qaaday oo waxaa la yidhi, ninkan waaba saliim, nadiif waay keliyihiisa, kana cunaynaa ay dheheen. Kii marka la keenay meeshii laguma celin karee, wiilkanna odaga Cabdiraxmaankaas ku fiicneen oo dardaaran badan oo igala dardaarmaye, sidee marka la yeelaa?" Marka nimankii waxay idhahdeen, ninkan keliyaha ka jiran aan saas ku samayno, meesha ku tuur. Xaggee ku tuuraynaa? Waadiga geeskaas mara oo biyo badan leh aan ku tuuraynaa. Wiilkan dharkaan ka siibaynaa, meeshaan dhigaynaa. Kadib boliiskii wixii la wacayaa 2 bilood, bil kadib ninkaa meydkiisa marka lasoo saaro cida aqoon karta male. Kanna kan marka dee bilaa calaykum inta ma ku samayn kartaan. Marka waxay kan waa kaxaysanaynaa, waxaan geysanaynaa koonfurta, meesha buuraha ah agtooda. Alaabteennaan wadanaa, dhac dhac waa kala tuuraynaa, kana meeshaan ku xabaalaynaa. Lacagtaada qaado adiga." Waaba lacagtaydaan ka qaato yidhi aniga. Nimankii gaariga ku kaxaysteen yidhi wiilka ayagaa qaaday oo buurta geeyu dhah. Nimankii mid ka mida lasoo xiray. Nimankii kale wax dhintay iyo wax kale waa 10 sana kasoo wareegatay. Nimankii oo meesha geeyey mid ka mida lasoo xiray.
Waxaa la yidhi wiilka meesha marka wuxuu dhahay, wiilka markaa meesha geena aan dejinay, orodka nin soo qabtaaba la waayu yidhi. Waa ordaa inta dhahay, fogatax buurta xagga ka bax, xagga geeda dhexdood waaba weynuu dhahay, meel uu ka baxaa weyn. Haye, marka waa ka sabarnuu yidhi. Lacagtini ninkii waa naga qaatay. Ninkii wuxuu moodaa ninkii inaan qalanay, anaguna ninkii maanan qalanin. Waa iska soo tagnuu dhahay. Alaabteenni iyo qalabkeenni waxaani waa la soo dhoqonnay. Ninkii Ilaahaa badbaadiyuu dhahay, oroduuba raaxada nooga qaaday, meel qof soo qabtaa la waayu yidhi. Waa marka ninkan uu leeyahay isagoo buuraha iska socsocdaan aan soo qabto guriga keeno iska oynayu leeyahay. Calibeysteenadii u gala marka nimankaa buurta saaran. Aniga calibeysteenka waa calibeysteenka nimankan Maraykanka loogu tegay iyo Australia iyo Canada iyo lahaa, laakiin waxa buuraha saaran waa noocaasoo kale. Dee waa dadan diin iyo waxa kan iyo waxaan oo dhan shaqo ku lahaynoo meelaha isaga nool, juqdaas waxay arkaan iska disho, iska cuna, kuwa daanyarada cunaa la sheegayo, kuwa waxa kasta cuno. Marka meela niman meeshaas iska jooga waayo nimankii. Marka saasuu ninkii ugu galay, saasaa marka hawshiisu wiilkaa ahayd. Ma saasay ahayd? Haa. Wixii oo dhan booliiska waa isku soo dubarideen. Wiilka laftirkiisa waxaa la yidhi DNA ha laga qaado. Wax kan waa booliiskii wareerayba, booliiskii waa wareersan yihiin. DNA laga qaado, hooyadiisa isaga waa yeesheen iyo walaalkiis. Wiilkooda soo kaxaysteen. Wiilkii oo finanka korkiisa waxaa ka soo baxay, dufta ku taalla, xoolaha cuntadooda cuni jiray, wareersan. Guriga markii la keenay, bariiskii, baastadii 10 sano ka hora ugu dambeysay iyo wixii meesha qubuskii ay cunaan Carabta, mogtahay, qubuskii wixii maba cuni karaba, moos maarka alaabta dhaxaa la iska tuuraxno. Markaasaa waxaa la cunaa qolofka keliya la cunayaa, cambaha waa la fiiqaa, waa la tuuraa, wixii ariga cunayana la cunaa. Maamadii iyo wiilkii si ay yeelaan waaye. Marka markii dambe tartiib tartiib usoo hagaagay, dhakhtaraa la geeyey, wixiyaa la sameeyey, waa wiilkii marka sidii uu ku joogay. Waxaa dhacay marka ninkii wiilka loo geeyey ee nimanka ka gatay horta xabsi daa'ina lagu xukumay. Cali Beysteenkii wiilka qolofka oo siinayay, maaragtay, babayga iyo cambaha iyo ariga waxay cunaan la siinayana, 15 sana lagu xukumay. Kuwii kale, kuwa laba markhaatiyaal ahoo annagaa joogna dheheen oo iyagana lasoo qabtay, wiilka meeshu isku tuuray, intaxara oo wuu isdilay kuwii dhahay, iyaguna 7 7 sana xabsigaa loo geliyay. Marka wuxuu ku tilmaamay qisadanu inay ahayd qisa cajiiba, la yaab leh. Marka wuxuu leeyahay, maxaa laga baran karaa qisada? Marka waxyaabaha laga baran karo aadka muhiimka waxaa ka mid ah cunug noocaas hadduu Ilaahay ku siiyo. Way jiraan ilmo badan oo saasa, maskaxdu yar tahay oo aysan korin, macnaha maskaxda ma korto, wuu iska weynaanaa, qolofkiia weynaanaya, garkiiuu leeyahay, shaarbihii leeyahay, qof weyn waaye, laakiin maskaxdiisa 3 sano markay joogtay meeshay joogtay joogaan. Ilmo yaryar hadduu arkuu la ciyaaraya. Ilmaha yaryarka 3da sano jiro wuxuu ismoodaa inuu iyaga isku mida yihiin. Marka waa dad noocaasa jira. Marka in ilmaha noocaasa aan culays la saarin, Ilaahay baa saas ka dhigay, qofka waalidka ana Ilaahay baa siiyey cunugaa. Marka inaa ilaaliso, xifdiso, bannaanka ka ilaaliso, Ilaahay wixii Ilaahay uu kugu imtixaanay inaa aqbasho waayo. Wiilkaa maskiinka ah Ilaahay maskaxdiisu adigu kugu imtixaanayaa waalidka ah. Marka haddaad dayacdo, dhibkaasaa imaanaya. Odagii Cabdiraxmaan ahaa, isaguna iska reer baadiyo ahaa, wuxuu islahaa cunugan 20 jirka oo kowkowlaha isku kawiska xoogga leh ha shaqaysto ee xoogaa maamadan inta kasoo dhex baxo. Marka ma aaminsana isagu maskaxdu inaysan korin oo cunugu iska tabcaan yahay oo waxba kala ogeyn ma aaminsan. Wuxuu leeyahay at least wax uun hadduu laba loorba qaadqaado, loorarka iyo waxaan qaado, xoogaa lacaga lasoo siiyo, maamada ula yimaado, adigu qof weynaa noqoto, waa dhiman kartaa, Mustafa keligiisa reerku ma kaafin karo. Adugu waxaas isaga fakaraya. Markii waxay ku dhaceen dee odagii wadnihiina wuu istaagay, waa kaa meesha ku tegey. Marka qisaduna waxay ahayd qiso runtii cajiiba. Adinkuna fakar iyo aragti waxaad qisada ka barateen sida caadada noo soo qora. Qisadeennuna intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa.